Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi degmada marti kuma aho, degmadu waa degmadiisii. Aniga iyo guddoomiyaha iyo intaa safka ka soo jeedaaba degmada 31-ka May baanu nahay. Markaa yaa si kale loo arkin, musharaxu degmadiisii ayuunbuu maalintii yoomal cibaado ahayd oo jimco ahayd ayuunbuu isyiila soo shaah. Dee Cabdiraxmaan haddii Ilaahay dadka jeclaysiiyey oo meel walba calankii lagala soo baxayo oo ay dadku u baahan yihiin, annagu xarkii dadka ka xidhxidhaya noqon mayne. Meel kastoo dadkiisu joogay wuu tegayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Marka markii hore qorshe ayagu wuxuu ahaa, si aad ka war hayseen, musharaxu wuxuu marmari jiray degmooyinka oo si uu dee ummaddana uga warhayo, dadkiisana waxoogaa lagu noqdo, ayuu maalinta jimcaha ayuu haleelkaa yar ka faa'iidaysan jiray. Deetana odayaasha iyo dhallinyarta ayuu la soo kulmi jiray. Laakiin degmadeedi degmadiisii bay noqotayoo.
Aadna maanta waan u faraxsanahay maadaama uun xaafadaydii 31-ka May madaxweynahaygii kusoo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigu kolley waa madaxweynahaygii, aniga Kawsar ahaan waa madaxweynahaygii. Madaxweynaha muddada dhow maaha, waa madaxweynahayga imika haatan anigu aan haysto madaxweynaha. Madaxweyne, waan ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa in Ilaahay kuu fududeeyo dhibaatooyinkan dadka imika hayana. Adigu kolley kuwa nabadoon baa tahayo, Ilaahay iidankiisa hawlo oo dhan waa kuu fududeynaya. Xilkana Ilaahay waa ku fiican oo khayr qabta Ilaahay loogu dilaa, mid khayr qabta Ilaahay siiyo, caafimaadna waa ku wada rajaynaya dhammaan. Aad baan kuu salaamaya madaxweyne, aad baan kuu salaamaya.
Laakiin waxaan u sheegayaa musharaxa, xaafaddani kuwa dareen bay tahay, way taageero waxay ku haysaa xooga.
Ololihii weli maynaan gaadhin, laakiin waxa weeye wuxuu u yimi in musharaxu inuu xogogaal u noqdo, dadkana uu ka warhayo, wixii howlaahee meesha yaallana uu ogaadunbuu u yimi. Sidaa darteed waxa weeye dareenkoodu bay dadku muujinayaane. Talagalku marka hore dee intaas waxa weeya ma aha inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo midnimadeenna intaba aynu midayna ayaynu isugu nimi. Wanaag inaynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno ayaynu isugu nimi. Madaxdeennana aynu adeecno oo aynu ka dambayno, wixii xun aynu iska waanino. Dhallinyarada iyo dumarkuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalinta doorka reerku dhinto aaskiisa uu taagan uu garab jooga. Hadoorka ayuu maanta garab caruusinayana maalintaana uu garab jooga. Ninka arooska ku garab jooga, hadoorkaaga arooska garab jooga, sida maalintii rugmaan oo kale, aaska maalinta handoorkana garab jooga, sida waaskii oo kale, boqorkii oo kale, sudaankii oo kale. Maynaan arag cid inagu timaada aaska Cabdiraxmaan mooyaane. Dadka maanta farasamo saraysa jooga xataa may tacseeynin. Markaa inooma sinaa nin tacsiin iyo aroos markuu taagan iyo niman kuulan kuulin.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa xaafadooda maanta 31-ka May gacmo furan, waayo anagu xisbiga Wadani baan haddaan 31-ka May nahay wax ku nahay xisbiga Wadani 31-ka May wax ku yahay. Maanta xaafadiisii u joogaa. Waxaan doonaya dhammaan dadka meeshaas ku wada yimid mid walba meeqaankiisa muxuu ku salaamayaa.
Musharaxu waxaa runtii uu aada uga warhayaa dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada runtii doonaysa inay siyaasadda soo galaan, ay ka qayb qaataan oo ay ka mid noqdaan xusbiga. Runtii saad ogtihiin, dhalinyaro badan oo xaafadda ka mid a ayaa runtii xusbiga ku jirta. Guddoomiyihii baa ag taagan degmada, guddoomiyihii gobolka dhalinyarada oo Ismaaciil waa joogaa, Ridwaano Caruus runtii ahaa maalin dhowd noodyiideen oo caruuskiisana musharaxuna kasoo qayb galay, isagoo guddoomiye ku-xigeenkii degmada 31-ka Maxmed Dhagax. Runtii dhalinyarada xaafadda ka tirsan oo dhan waxay kamid yihiin xusbiga, waa dhalinyarada xusbiga runtii taageerta. Anuu 2013-kii malaha meelahaasaan xusbiga galay. Xusbigu jaanis buu siiyey, garabkii dhalinyarada heer qaran baan ka mid noqday. Haddana waxaan jaanis helay, maadaamaan xusbiga ka mid ahaa, inaan musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada 31-ka May berigii ka tartamaysay Hargeysa, caasimadda Hargeysa, inaan ka mid noqdo. Haddana waxaan jaanis u helay mar saddexaad oo musharaxu aan runtii abaalkaa aan u hayno runtii degme ahaan iyo ka Idriis ahaanba inaan ka mid noqdo hogaankii sare ee xusbiga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe ee xusbiga Wadani. Runtii waxaasoo dhan dee mushainta xusbiga mas-uul ee dhalinyaraha ee xusbiga ku jirtana waad ogtihiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay runtii xusbiga aynu ka warhayno. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya han siyaasadeed leh, siyaasadda inuu practice gareeya doonaya, waa meel uu runtii siyaasaddiisa ku practice garayn karo, kaga midho dhalin karo hankiisa siyaasadeed. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay xusbiga ha lagu soo hirto. Xusbiguna waa xusbigeenii, xusbiga waynu garab taagnaan doonaa insha Allahu biidni illahi tacaala. Doorashadii hore 2017-ka waynu berber taagnayn, tii baarlamaanka waynu berber taagnayn. Doorashadan soo socotana waxaan rajaynayaa 100% inay degmada 31-ka May ay xisbiga Wadani insha Allah aynu noqon doono.
Maanta waxaad la fadhidaa dadkii ugu mudnaa, dadkii ku taageersanaa, dad aan maalina kaa harin, dad aan maalina halgankaaga maaragtay aan waxaweye qeyb ka noqdaan mooyaane aan maaragtay aan gaar ka noqonin. Taasi waxay muujinaysaa sharafta iyo milgaha ay naga dhex leeyahay isaguna, inaguna aynu hamiga aynu ka rabno iyo ma taqaannaa rabitaankeena aynu ka rajeynayno insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, maalinta uu inoo hirgalo kursigu, keligaa ku hirgeli maayo, Somaliland oo dhan buu hirgelayaa. Waxaad ku soo celin doontaa nabadii, wada noolaashiyihii, jacaylkii ummadda ka dhexeeyey, midnimadii iyo ilaa difaacii qaranka dhammaantood. Annana taasaanu kugula halgamaynaa, taasaanu kugula soconnaa, dan gaara kugulama soconno, tu gaara kaama lihin. Insha Allah waxaan kuu rajeeynaa waa maalin jimca, waa maalin cibaado ah, in Ilaahay ducada uu noo aqbalo, in Ilaahay kursigaa ku saaro.
Axmed baan ku uri xogay, Axmed baan ku uri, Axmedow, inay la shaahayno dadka xaalwareysanaan bay haydeen. Dee abaabul aad u culus ayaa halkan ka muuqda. Taasina waxay noqonaysaa in degmada 31-ka May ay runtii dareenka ay u qabto xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Runtii dadkan ismay soo abaabulin markaan nimay waddooyinka iyo baabuurta wada calanka xisbigay ahaayeen. Axmed baan ku uri, xoogaye kaambeynkiinu bilaabay baa la moodi doonaaye, bal calimaanta waaweyn dadka aynu ka xarayno. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 31-ka May iyo Axmed Dhagax ma kala haraana. Jimcaha dambana insha Allah haddii la hela Axmed Dhagax ayuu nagula tukan doonaa, ayuu nagula shaahayn doonaa. Dhalinyar baa halkan igula kulantay oo kelmad bay igu yidhaahdeen, xisbiga bay yidhaahdeen, Tadhasoo xaggee loo soo maray? Waxaan ku uri xisbigaygu salaamale, murashaxayga albaabkiisuu furan yahay. Sheekaan uga sheekeeye, waxaan ku uri xisbiga Waddani waxaan keenay baan idhi, aniga adeerkay baan keenay xildhibaan Dugax oo xildhibaan hore ahaa, maayar hore u tartamay, iminkana ururkii Ubax ahaa ayaan xisbiga Waddani keenay baan ku uri. Qoraa waxay igu tiri, Tadhasoo ma Dugax baad keentay? Markaasaan ku uri haa, oo Maraykan ka yimid in lacag la ah oo ururna uu ka dhacay. Haa baan ku uri. Waxay u yidhaahdeen godkaaga biyo kugu soo galay Tadhasow, oo xilkii aad ka doonaysa Waddan isagaa kaa qaadaya. Aniguna kelmad baan ku uri, qadaan u sameeyey Dugaxo, waxaan ku uri adeer kusoo dhowow xisbiga Waddani. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku uri laakiin anigu dadkii waxaan ugu jawaabay keega madaxtooyada inaga badan oo muddo meel buu ka dhadhaminayaa, kusoo dhowow xisbiga Waddani. Baa waxaan dadka dhalinyarta laga sheegayaa xisbiga Waddani uu ballaaran yahay, diyaar buu idin yahay, idila dareen buu yahay. Murashaxuna inaan dadka xaal wareersano baan laakiin waan idinka mahad celinayaa xafladan aadka u qurux badan le 31-ka May. Waxaan idiin sheegayaa mar hadday Kawsari ay marayaan iyo Obama iyo xafladdu way ka weyntay xafladihii Koodbuur iyo 26-ka Juun lagu soo maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogeeye Tadhase. Guntiyo gabagabadii waan u socdaa. Axmed baan kelmad siin doonaa, xogeeye Axmed Kooraan, xogeyaha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay mudane musharax, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Degmada 31-ka May waxay xudundhexaad u tahay taageerada xisbiga. Waa degmooyinka ugu mudan uguna horreeyey ee xisbiga taageeray ilaa iyo imikana waynagaa arkayna sida ay u garab taagan yihiin. Geelaa waxaa loogu heesaa markay taalliyo markay tuban tahay waa tulle iyo looma kala tago. Maanta oo kursigii ay wax yar inaga xigaan, olola uun inaga xigana, waxaan u malaynayaa inaynaan u kala tegayn. Taasi waa taa. Muhiimadda aynu ka leenahay inaynu xisbi taageernaa maxay tahay? Muhiimadda aynu ka leenahay inaynu xisbiga taageernaa waxa weeye mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeennaba ciddii hogaamin lahayd inaynu inagu gacanteenna ku dooranno. Waynu ogeynoo 2017-kii doorashaynu gallay. Doorashadii cid baynu doorannay. Waddankii waxa soo maray waad garanaysaan. Waxa soo maray aafooyin dabiici ah iyo kuwo dadsameeya. Waxaa dhacay dagaallo, waxaa dhacay abaaro,
Waxaa dhacay duufaano, waxaa dhacay xanuuno, ayax baa dhacay, wax waliba wayna soo mareen. Dowladnimada waxaa loo samaystaa in duruufaha lagaga baxo oo hoggaanka loo dhiibo cid duruufaha ka saari karaysa. Waa xaqiiqada marka la doonayo inuu qof helo wax iyo inuu qoys wax helo, dowladnimadu way ka ballaaran tahay. Dowladnimadu waa inay mujtamaca gaadho danta guud, weliba in hooyooyinka wax loo qabto, in dhallinyarada mustaqbalkooda wax laga qabto, in kuwa naafada ah iyo dadka maaragtay disabilityga wax loo qabto. Dad sidaa u fikiraya oo aan masaariifta reerkooda ka fikirayn in loo dhiibo hoggaanka dalka ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaynu taagannahay meel adag baynu taagannahay. Dalkuna waxa keliya uu ku badbaadaya waa doorasho xor iyo xalaala oo ay shacabku doortaan ciddii ay u arkayeen inay ka saari lahayd duruufaha. Walaalayaal, waxaanu idinku baaqaynaa inaad garab istaagtaan mustaqbalkiinna cidda wax ka qabanaysa, in maalinta doorasho ay noqoto uun ay idiin yimaadaan dad aydan inta kala arag, waa inaydan waxba ka dhegaysanin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, sida wanaagsaneed noo soo dhaweyseenna waanu idinka mahadnaqaynaa iyo kulankaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dhammaanteen aynu isgarab taagno xisbiga Waddani.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada, haweenka degmada iyo dhalinyarada degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa Kowsar iyo dhalinyaradii qabanqaabisay. Markii hore saa la sheegay kuma aan talagelin munaasabad laga hadlayo. Waan ugu talagalay uun inaan shacbiga la kulmo, la shaaheeyo, iswaraysano. Laakiin sidaa la sheegay dareenka degmada ayaa arrintan ay ku hirgashay, waana idinka mahadnaqaya. Anuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland degmadan baan ka deganahay, marka horta waa degmadeydii. Guud ahaan Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalka inoo hagaajiyo. Waxaa ka warqabtaan xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalaytana la gaadhsiiyey miiska Muuse Bixi. Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii taraankeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo is hortaagtana tareenkaa jiiraya. Cid kastoo isku dayda inay doorashada is hortaagto ama carqaladayso ama khilaaf cusub samayso ku guulaysan mayso. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Aynu diyaargarowno insha Allahu, si nabada inoogu dhacaysaa. Kuwa isbaarooyinka dhigtaana sidaa sheegay guulaysan maya, way ka qaadaynaa. Laakiin asalaamu calaykum.